Suldaan Ibraahim Nuur oo ka mid ah sulaadiinta waaweyn ee Somaliland oo maanta telefishinka Ariel kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ku hambeliyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 31-kii May 2021 ee gudaha Somaliland ka hirgalay. Waxaanu tilmaamay in doorashadaasi uu madaxweyne Kaalid Mugle uu ka qaatay, islamarkaasina ay dalka ka qabsoontay doorasho xor iyo xalaala, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada inay tixgeliyaan mabdicii iyo ujeedooyinkii ay bulshadu ku dooratay wakhtigii ololaha.
Xukuumadda ayaan halkan doonaya inaan fariin uga diro, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad ugu dhiiratay doorashadii berigii dhawe dhacday, taas oo dhammaan ummadda reer Somaliland usoo hoysay magac iyo sumcad, adduunyaduna ay aada iyo aada inoogu hambaliyaysay, innaguna aynu ka helnay yididiilo iyo rajo fara badan haddii aanu nahay shacbi ummadda reer Somaliland. Madaxweyne, kolley waxaa hadhay doorashadii baarlamanka, kuwii deegaanka si wanaagsan ba iyaguna ku dhammaadeen. Golayaashii deegaanku siday isku doorteen ama maayarada usoo xusheen iyo maayarada ku-xigeenada dhammaantood, degmo doorashooyinkii ay ka soo baxeen golayaasha deegaanku si wacan ba iyaguna usoo xusheen ciddii u noqon lahayd maayar iyo maayar ku-xigeen. Waxaa inagu hadhay oo qura golihii baarlamanka iyo siday usoo xulan lahaayeen shir guddoonkii. Taasna xan badan baa jirta sida aynu laga wada warqabo ama ku jirta gudaha Somaliland. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, qaybtii hore ee doorashadu sidii ay ku dhacday iyo siday ku dhammaatay, mid walba mid magac iyo sharaf soo hoysay bay ahayd, adiguna aad taariikhda ku gashay, adiga iyo xukuumadaaduba. Waxaan jeclaystay ama aan jecelahay ama aan fariintaydani daaran tahay madaxweyneynta dambe ee ka hadhay ee ay ugu dambayso doorashada ah baarlamanka ee shirguddoonku inay iyaduna aad ku dadaashid inay si qurux badan u dhacdo, taas oo aan door bidayo inaad madaxweyne aanay cidina farafarayn doorashada shirguddoonka. Nin kasta oo damaca leh oo ku jira golahan wakiilada oo kaalinta buuxin karaana waxaan jeclaan lahaa inuu iska soo sharaxo, iyaguna haddii ay yihiin baarlamanka cusub inay iska soo dhex doortaan cid wanaagsan oo ummaddan hagi karta oo iyaga isku wadi karta oo qarankan lexejeclo badan u leh inay iska soo dhex doortaan. Waxaan sidoo kale iyagana aan fariin u dirayaa ama aan maxaan ku rahday taladayda iyo aragtidayda aan halkan uga gudbinayaa sida aan rabo ama aan jecelahay baarlamankii lasoo doortay dhowaan soo dooranay 82-ka xubnoodba. Waxaan leeyahay mudanayaal, ummad baa idin soo dooratay. Ujeeddada laydin soo doortayna waxay ahayd inaad qarankan matashaan, shacbiga matashaan, ka shaqaysaan wanaagooda iyo horumarkooda iyo sharaftooda. Ciddii aad u aragtaan baan leeyahay inay idiin noqon karto shir guddoon, ama guddoomiye ha noqdo ama guddoomiye ku-xigeen ha noqdo ama mid laba guddoomiye ku-xigeen labaad ha noqdee, dhammaan ciddii aad u aragtaan inay isku kiin wadi karto, ummaddan reer Somaliland iyo shacbigana mateli karto oo ay idinku mateli karto, lexejeclana u leh qarankan iyo dowladnimadiisa iyo jiritaankiisaba lexejeclo u leh, soo iyo waxaan idinku boorinayaa inaad soo doorataan si xor iyo xalaal ah oon qabiilaysi ahayn, oon qof jeclaysi ahayn, oo aan waxyaabaha laydinku xamanayo ee suuqa idinku jira aan ahayn inaad wax kusoo doorataan. Waxaa la leeyahay rag xildhibaanaabaa lacag la siinayaa, waxaa la leeyahay rag xildhibaanaabaa qabyaalad iyo qabiil ku kaxaysanayaa. Waxa weeyaan dalkan hal dan buu leeyahay, ummadda reer Somaliland dan quray leedahay. Dantan quray leedahay waxa weeye isku duubnidooda iyo horumarkooda siday u gaadhi lahayd iyo amnigooda. Taasunbay ina laga wada shaqeeyuun baa loo baahan yahay. Waxaan idin leeyahay taas sidii lagu gaadhi lahaa Niyad wanaagsan iyo calool iyo qalbi wanaagsan iyo farxadii ay ugu iman lahayd inuu ka shaqeeya. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa shacbigayga reer Somaliland oo aan leeyahay shacbiga wanaagsan baa tihiin, shacbi maxaan ku ahdayay aad iyo aad u jecel wanaaggaa tihiin. Dhammaantiin waxaan idinku boorinayaa in aad maxaan ku dhahdaa tidhaaha samaysaan sidii aad ku gaadhi lahaydeen dantiinna iyo midnimadiinna iyo isku duubnidiinna iyo dhexdhexaadnimadiinna. Aad iyo aad baan taasaan idinkula talinayaa. Shacbigu ma laha, haddii aan nahay ummadda reer Somaliland, waxaad moodaa inaan mucaarad iyo muxaafid unu kala qaybsamno oo aanay jirin cid u dhexdhexaada ummadda. Bal aynu samayno oo haddaynu nahay shacbiga reer Somaliland aynu samayno qaab dhexdhexaadnimo inaynu ku dhaqanno oo aanaynaan aynu ka yara fogaano danaha siyaasigu isku hayo ee aynu door bidno danaheenna iyo sida ay ku jirto danteennu. Taa bal inaynu ka shaqayno.
Khalid Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.